Cadaaladdu qof maaha, shakhsiyaad maaha, cid gaari xaquma leh. Waa wax ka dhaxaysa bini aadamka. Galbeed inay u ekaato bari wixii ka dhici jiray waa mid subxaan Allah waqdariya hawsheeda way nagu soo in badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaatu cala almursaliin wa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn waxaynu maxay Allah raxmaanka baynu mahad celinaynaa. Waxaan hambalyeynayaa qof kasta oo reer Somalilandara jecel horumarka dowladnimada, deganaanshaha iyo nabadda, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranku. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan u soo fadhiistay ballanqaad aanu ku wada jiray wasiirka madaxtooyada Khadar, oo ahayd inaannu miidiya hadalka isu marino. Halkanaan fadhiyo fadhigii ka horreeyey dad baa xoogaa ka soo falceliyey aragti ahaan, feedback ka soo baan rabaa inaan saxo. Marka hore fahankaa qaali ah Khadar, marka laga curfiga iyo qabyaaladda isku reer baanu nahay, taa markaa iskuma hayno. Waxaanu isku haynaa waxaan anigu leeyahay oo leeyahay khaladka ka daa iyo ka dayni maayo. Khadartaas baanu isku haynaa. Ninka wasiirkaa waa nin qaran, reer meesha uma joogo. Taas waxay caddayn u tahay wasaaraddiisu waxay ka wakiil tahay gobol, degmo, tuulo, meel kastoo reer Somaliland uu ku nool yahay. Dhalashadiisu waa gaarkiisa, cid kuma haysato, laakiin markuu xilkaa qabto waa wasiir qaran. Sidaa awgeed baan u saxayaa ciddii markaa xoogaa si waxu aragtay. Halkaa markaa ka gudbo, Khadarow, fadhigan kii ka horreeyey waxaynu ku ballannay inaynu miidhiya ka soo hadalno. Waxaynu ku ballannay dukumentarigaygii sanad ku dhowaad xafiiskaaga yiilay sida sharci darradaa u yeelay inaad dib iigu soo celiso, gacanteeda ku soo celiso. Ilaa hadda wax jawaaba oo aad ka soo bixisay haba yaraatee ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa oo ay u muugataa inaad u badheedhay waxaan xaquuqda leeyahay inaad sor taagto. Waxay kaaga jabanday dhoon adaa og, anugu garan maayo. Allah u naxariisto abwaankii weynaa Axmed Ismaaciil Diiriye, ninkii la odhan jiray. Waxay mahmaadiisa waxay ahayd Qaasin, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin. Mahmaadiisa waxay ahayd: ninkastoo saldhaandheeru maxasiiba shaaxigi suldaanowow halis ninkay ragisa seegaan. Khadarow, waddooyinku waa laba nooc, waa taguusha iyo taguuldarrada. Taguuldarradu ma tanaado. Waayo arag baynu nahay cid badan oo caalamkan soo martay oo weliba Afrikaanu badan isbiday, wax ismooday, kibrey, fanaanaday. Taariikhdii baa qortay waxay ahaayeen. Waddadaas ma socoto, ma tanaado. Waddada guushu waa la yaqaanaa, guushu isma dhinto. Waxay u muuqanaysaa dhaqamadaada markaan eegay inaanay ahayn kuwii lagu foosi jiray. Si cad waxaan kuugu sheegayaa inaan la kala dheerayn, kala dheerayn mayno, cidid ka dheeraysana ma jirto. Gabagabaygu waxaa weeye, adeer, mar labaad baan ku celinayaa, dukumiintigaygii aan helo. Sanad buu xafiiskaaga yiilay, sabab uu yaal ma garanayo, adaag anigu ma ogi. Cadaaladdu Qof maaha, shakhsiyaad maaha, cid gaari xaquma leh. Waa wax ka dhaxaysa bini aadamka. Noole kasta uu jira u baahanya, dalku u baahanya, gidaarku daartu ay u baahan tahay cadaaladdu. Xushmadu cid walba in la ixtiraamo xaquma leh. Dhammaanteen mid sar mid madaxa iyo mid aan ahayn manjaaba in la ixtiraamo, in la xaq dhowro xaq buu leeyahay. Intaaba waxay la tahay inaad ka guurtay oo iska daysay. Gabagabeed waxa weeye, kala dheerayn mayno. Dukumiintigaygii adeer ceeb labaan ka aqaan, intaa halkaasaan dhigay. Waxaan ku baaqayaa dadka reer Somaliland, guushu waa nabadda, guushu waa midnimada, guushu waa walaaltinimada, guushu waa gacmaysqabsasho. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, inaynu dalkeenna, danteenna, dadkeenna, nolosheenna aynu maarayno, ilaalino nabadda, ilaalino dowladnimada, ilaalino walaalnimada, gacmahaynu isu qabsano. Seel dagaal baa ka dhacayay, aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Galbeed inay ekaato, bari wixii ka dhici jiray waa mid subxaan Allah. Waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Nabadda, nabadda ha lagu soo noqdo, nabadda ha lagu soo noqdo. Taan halkaasaan dhigaya. Waqdariya hawsheeda waa nagu soo noqdo in badan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii wax degi waayaan ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheeraada. Waqdariya waxbaa ku dheeraada, waxaa ku dheeraada damaaci. Waqdariya waxay ku wanaagsan tahay sidii in loo wada joogo oo laga dayo damaaciga. Waxaan arkayey niman darees xidhan oo la saraakiil baanu nahay, mura miidiya soo taagay oo leh sidanayta iyo kanayta iyo kanayta iyo kanayta. Waryaadheen, adduunyadu wax walba taariikhday ka tagaan. Reer Sanaagow isuma cusbin, dad isu cusuban nihin. Waxayna deeqa deganaanshaha iyo walaaltinimada, waxayna deeqa inaynu noqonno dad ka fekera noloshooda iyo mustaqbalkooda. Laakiin baraha saa noqonaya iyo kanaa noqonaya, maya, adeertaasu ma jirto. Waynu isgaranaynaa. Waqdariya lama abuurin mar gaara. Dunida markii Ilaahay abuuray baa la abuuray, abuur dambe laguma celin. Taariikhdana waynu garanaynaa. Waqdariya sideeda ku wanaag, sideeda ha loo daayo, ha la daaqo baan leeh. Taana intaasa dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.